Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee CBA TV oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo marino. Qodobada ugu doorka roon ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo ka qayb galay munaasabad loo qabtay ardayda sanadkani dhammaysatay ee Jaamacadda Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay ardayda sanadkani dhammaysatay Jaamacadda Hargeysa ayaa ugu horeynba hambalyo u diray ardayda kala duwan ee dhammaystay kuliyadaha waxbarasho. Waxaana uu yidhi madaxweynuhu: "Waxaan hambalyeynayaa ardayda qalin jabinaysa, waalidka kusoo tabcay bahda waxbarashada, gaar ahaana Jaamacadda Hargeysa iyo madaxdeeda oo dhan. Waxaanan u hambalyeynayaa xafladda qiimaha leh, kulankan jaamiciga ah ee maanta kusoo kordhay aqoon-yahanka Somaliland ee hambalyo." Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa sheegay in horumarka Somaliland uu ku jiro wadajirka ummadda iyo hogaankooda. Waxaana uu kula dardaarmay dhalinyarada inaanay ku kadsoomin xifaaltanka siyaasadeed. "Dhammaanteen waxaa laga rabaa, gaar ahaana daayarta, inay mararka qaarkood xifaaltanka siyaasadda aanay ku qaldamin oo yoolkoodu ahaado Somaliland mid ah, horumar, walaalnimo ku wada noolaata oo aan ku qaqoobin. Haddaan taariikhda dib u raacno, Somaliland mar kasta oo marxalad adag ku timaado, Ilaahay waxa uu waafajiyaa talada toosan," ayaa ka mid ahaa khudbadan dhinacyada badan taabanaysay ee uu madaxweynuhu u jeediyey ardayda. Wafdi ka socda hogaamiyayaasha Galbeedka Afrika ayaa gaaray dalka Gini Jimcihii shalay, maalin kadib markii urur goboleedka ECOWAS uu ku booriyey doorashooyinka degdega ah kadib afgembigii ka dhacay wadankaasi taagta daran. Madaxweynaha Ivory Coast waxa uu Jimcihii shalay ku qaabilay magaalada Conakry Cornel Mamadi Doumbouya oo hogaaminayay afgembigii xukunka looga tuuray madaxweynihii hore ee Guinea Alpha Conde 5-tii Setembar. Sarkaal ka tirsan ECOWAS oo codsaday inaan magaciisa la sheegin ayaa u sheegay wakaalada wararka ee AFP in madaxweynaha guddiga ECOWAS uu u badan tahay inuu isna ka qayb galo wadahadalada. Afgembigani ka dhacay dalka Guinea ayaa sii kordhiyey walaaca caalamiga ah ee dib u dhaca dimuqraadiyadeed ee Galbeedka Afrika oo dhan. Waxaana si weyn loo xasuustaa in dalka Maali wax ka yara sanad ay ka hirgaleen laba afgembi. Hogaamiyihii inqilaabka Cornel Mamadi Doumbouya ayaan weli ka jawaabin baaqi doorashada ee kasoo gaadhay ururka dhaqaalaha ee dalalka Galbeedka Afrika ee ECOWAS. Midowda Yurub ayaa ugu baaqay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inay soo afjaraan khilaafka siyaasadeed ee maalmihii u dambeeyey cirka isku sii shareerayay. Midowda Yurub ayaa sidoo kale bayaanka ay soo saareen ku sheegay in loo baahan yahay in geedi socodka doorashada aan la hakin oo lagu wado si nabadgelyo leh, iyadoo la raacayo jadwalkii hore loogu heshiiyey ee 27-ka Mey. Waxay tani fure u tahay badqabka dadka Soomaaliyeed. Dhammaan daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya waa inay xakameeyaan xasiloonida guud ee Soomaaliya iyo gobolka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Midowda Yurub. Arrintani ayaa imaanaysa xilli khilaafka labada mas-uul uu marayo halkii ugu sareysay, iyadoo laysku maandhaafay qaabka loo wajahayo kiiska sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd hay-adda NISA ee dowladduna ay sheegtay inay dileen kooxda Al-Shabaab. Duqeyn ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanku ay ka fuliyeen magaalada Kaabul bishii hore ayaa lagu dilay ilaa 10 qof oo rayd ah oo ay ku jireen toddoba caruura, sida ay sheegeen ee militariga Maraykanka Jimcihii, iyagoo raaligelin ka bixiyey waxa ay ugu yeedheen qalad naxdin leh. Waaxda gaashaandhigga ee Pentagon-ka ayaa sheegtay in weerarkii 29-kii bishii Augusta lala beegsaday qof ismiidaamiye ah oo ka tirsan kooxda Daacish, kaasi oo halis weyn ku haa ciidamada xulafada Maraykanka ee ku sugnaa garoonka diyaaradaha markii ay dhammaystirayeen marxaladihii ugu dambeeyey ee ka bixitaankooda Afghanistan. Laakiin markii ay soo baxeen warar sheegaya in dad raydi ay waxyeela ka soo gaartay, ayaa jenaraalka ugu sareeya Maraykanku waxa uu weerarkaasi ku tilmaamay mid xaqa. Madaxa taliska dhexe ee Maraykanka, Genaraal Frank McKenzie, ayaa sheegay in xilligaasi uu ku kalsoonaa in duqeyntu ay ka hortagtay khatar kusoo fool leh ciidamada ku sugan garoonka diyaaradaha. Baadhitaankeenu waxa uu hadda kusoo gabagaboobay in duqeyntaasu ay ahayd qalad naxdin leh, ayaa uu Genaraal Frank u sheegay warbaahinta. Dilka dadka rayidka ah oo ay fulisay duqeynta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa dhaliyey su-aalo ku saabsan mustaqbalka weerarada la dagaalanka argagixisada ee Maraykanka.
Madaxweynihii hore ee dalka Aljeeriya Cabdulcasiis Bouteflika ayaa geeriyooday kadib muddo uu xanuunsanayay. Bouteflika ayaa idaadiisu ahayd 84 jir. Dalka Aljeeriya ayaa uu ka cararay muddo haatan laga joogo ku dhowaad 20 sannadood, waxaana lagu ammaanay inuu soo afjaray dagaalkii sokeeye ee dalkiisa ka dhacay iyo dib u heshiisiintii sanadkii 2005-tii. Madaxweyne Cabdulcasiis ayaa marar dhif ah lagu arkayay goobaha ay dadka badan isugu yimaadaan tan iyo markii uu xanuunsaday sanadkii 2003-dii. Madaxweyne Cabdulcasiis ayaa marar dhif ah lagu arkayay goobaha ay dadka badan isugu yimaadaan tan iyo markii uu xanuunsaday sanadkii 2013-kii, xanuunkaasi oo saameeyey hadalkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa siyaasadda ayaa uu kusoo biiray kadib markii ay Aljeeriya xornimada ka qaadatay Faransiiska 1962-kii, wuxuuna noqday wasiirka arrimaha dibadda ee ugu daada yaraa xilligaasi, rikoodhkaasi oo ah mid weli taagan. Waa tahay daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa warkii koobnaa ee CBA TV oo aad nooga barateen hadahan oo kale inaan hawada idiin soo marino. Intaynu warkan warar lamida dib ugu kulmaynana, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.